Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey kor u qaadista iyo ilaalinta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Dayactirka iyo Ilaalinta Kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee Nuurul Islaam ee ka jirta magaalada Boorama ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo welibana wasiirka wasaaradda beeraha. Sidoo kale munaasabadani oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin kale oo ka socotay dowladda iyo welibana qaybaha kale ee bulshada ayaa lagu soo bandhigay sidii bulshadu ay u ilaalin lahaayeen kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen dayactirka lagu samaynayo kutubtaasi. Munaasabadani oo ugu horrayntii uu ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Nuurul Islaam ee magaalada Boorama, Sheekh Jamaal Yuusuf Maxamed, ayaa ka sheekeeyey taariikh kooban oo la xidhiidha marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo mareen ilaalinta iyo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Jimciyadda Nuurul Islaam in markhaati laga noqdo in ay ka shaqayn doonto Somaliland xuduudaheega oo dhan aanu gaadhi doonno. Kitaabkan Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu u baahan yahay in halkaa aynu maanta taaganna hore uga sii qaadno.
Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhammaanteen hortayna wada garansiiyo mas-uuliyaddayna saaran oo aynu wada leenahay. Waxa kale ee qof kasta ay kelidii u leeyahay wuu ilaashadaa, laakiin waxaan odhan lahaa haynu ilaashanno diinteenna suuban iyo wixii markaasi koonkan aan u nimidno ahayd inaynu.
Nuur Alislaam runtii waxay ka shaqaysaa khidmat alqur'aan alkariim. Qur-aanka kariimka ka shaqayntiisuna runtii waa wax aada u qayliya, qofkii au markaa Ilaahay garansiiyo uunbaa runtii ka shaqayn karo.
Xaflado badan oo la yimaada ayaa jira, laakiin tani waa ka duwan tahay. Innaa naxnu nasalna dikra wa innahu laxaafiduun. Kuwii Ilaahay diray kitaabkii ciddii xafidaysay ayuu maanta ay jimcadani ku sultanaatay, walaalayaal.
Horta Jamciyatu Nuur Alislaam Alkhayriya waa jamciyad inta gobolka degan ay og tahay acmaasha ay qabato.
Waana kulan runtii mowduuca uu ku saabsan yahay ay aniga markii ugu horraysay cid isaga timaadda ay tahay. Walaalahaasi fikraddaa keenayna aad iyo aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa.
Qur-aanka sidii loo ilaalin lahaa, dayacaadda looga dhowri lahaa, in dowraad iyo siminaaro laga bixiyo, ardaydana la wacyigeliyo, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Arrintaasi xal bay arrintan wax ka noqon kartaa.
Laakiin waxa waajib naga saareen kol haddii laga hadlayo diin oo kitaabkii in loo adeego ay tahay, waa waajib bay nagu tahay inaannu wax kasta ka hormarno iyada hadduu Ilahay idhaahdo.
Kitaabka Qur-aanka ma dayacmayo, mana googo'ayo, waxna ma noqonayo. Waa kalaamkii Ilaahay, Ilaahay baa ilaalsanaya. Laakiin innaga waxaa laynaga rabaa inuu qof kastoo haweena ama qof kastoo ragiiba mas-uuliyaddiisa qaato oo gurigiisa kitaabka Qur-aanka yaalla ku ilaaliyo. Qof kastooo madaarista jooga iyo qof kastooo bilaaduna masaajid joogaana inuu kitaabka Qur-aanka halku yaallo ku ilaaliyo.
Sidaa darteed walaalayaal, innagoo u hambalyaynayna Jamciyata Nuur Alislaam Alkhayriya iyo jamciyaadka kale la midka ah ee ku howlan ilaalinta musxafka iyo daryeelkiisa, inoo ku hambalyaynaynaa, haddana dhinaca kale loo baahna hambalyo keliya, waa inuu taageerno nahay. Madaxda maanta halkan maraysaana runtii Qur-aanka Ilaah iyagoo ka wakiila madaxdooda sare ayay doonayaan inay ogaadaan dhibaatada Qur-aanka haysata iyo si aynu uga saarno. Naga tanbata waxaanu leenahay aynu wada qabanno, laakiin annaguna saareeyay xilka u weyni Ilahayna aanu kaga cabsanay. Insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo oo Ilahay nagu caawiyo karaamaynta iyo weynaynta kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waa Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.